Jaraa'id oo maanta ay qabteen ulmada iyo ganacsatada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay kaga hadleen dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Baydhabo, taas oo ahayd laba caruur oo isku hooyo iyo isku aabbo ay yihiin oo lagu gowracay gudaha magaalada Baydhabo, iyagoo meesha ay ka saareen ulmada iyo ganacsatada magaalada Baydhabo. Wararka ay sheegayaan in dadkaasi la afiyey uu yahay mid been abuura, islamarkaasna ay sheegeen in ay sugayaan in cadaalad la marsiiyo dadkaasi oo arrinta ka dambeeyey. Ulmada iyo ganacsatada ayaa sheegay in dhacdadan ay si weyn qalbigooda u taabatay, waxaana ay sheegeen in habeen iyo maalinba ay sugayaan in cadaalad la marsiiyo dadkii ka dambeeyey dhacdadaas si waalidiintii dhalay ay qalbigooda ugu qaboobo.
Haddii dadkaasay cadaaladda la marsiina, Ilaahay masiibe iyo ha fasaxee. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa idaa nazala albala yacumu saalixa wataalixa ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyeli. Marka insha Allahu tacaala tan kalena haddii culummadii iyo indhaargaradkii ganacsatadii doosha maamulka tanta ka jara dheegu waaya, may baniin ballan aha insha Allahu tacaala risaalada caalamka fahmo may waa hageeka adduunyada isbedelayihiin mudaaharaad iyo fahme.
Gabadaan xillo mahana martay caalamkaas oo kale kiinlidowhan aadan walana noohalay an sheegani weli awoodan lena dad mu'miniin ee ana hadalay ma ee Soomaaliya wali hata maamul goboleedii madaxweyne sheegadahay haddii walna ku qabad waay may siinka faraane Allah oo dulcarshi alcadiim e maalikulmulki e alqawiyu alcasiiz e الذي لا تخفى عليه خافية الذي لا يعزب عنه مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء. Farmiintaas may ma arneedan ku undirayha dadka wadanka walku e wasaraada oo madaxweyne Cabdicasiis ankuwiinye.
Aakhira ayan doode lagan doodo male. Sidaa daraaddeed maybaa codsadaanaha in dadkan walan doodo koronan jarna wali onay toy damben lahaynana mahaysan weli buuna may codsaday ana gaar ahaan aqalbaga ku wareegda ayta dadkan kan ah markii onay tahay la xukumo weliba ini onay tahay isbartiibada la sheeno tooridii onay tahay owlaadanka dilan iyo ficilkii owlaadanka suubiyan kulli una ka suubin.
Dadka isinaasan fiirihaayaan maamulkii Koonfur Galbeed haddii seentin madaxweynaha ee ankuwiinye dhacdadan tilaabadiiyo dadkanka dherigeen walyo anfacaw hal sheegooy isku haayo managadaw zamanka may badhiiday lanka markiis wala halay meelilku noolado may dhagtay habsiga.
Anoo ka hadlo magaagi may lanaa ustaadka garab surugne, ustaadka garab surugne qadiidan wala isku hadla wanana ka rahaana intaas kureed may lahayn indoo anoo hagaabiyow hooba qadiyadun jamaadun jamaadiya deerta ma inka baaqay umatreer Baydhabo banaanbax wiinin badan geeka digniingo masaajid intunga ka roogna jamaadun jamaadiya qadiyadun hooba deerta banaanbax kan kuwiin magaalada Baydhabo ku dhawin iska koynan kabalamaanana banaanbax ka kuwiin oo una dareenkana ka muujiyaana ontii una diidingna mananka raalahaadana ka ballangnay.
Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ah aabbihii dhalay carruurta la dilay ayaa sheegay in uusan afin dadkii ka dambeeyay arrintaas, isla markaasna uu dalbaday in si degdeg ah dadkaasi loo qisaabo.
Ballami noo ballan ata waana subiyaan biidn Illaahi haddii Ilaahay karaal nagada haddii bishardi wala ku qabdu waay muddadaasay gudaaje mawalay muddadan sababiyan dheeraad anta maka jarta. Marka anta ma ka khatamayhiin kalimaad oo ardayda macnaha ka mid ahi dadka been abuurka faafiyawna inay ku gaabsadaan dhiiggan dhiig muslimo muslimiinta dhanna lagu gali go'aanyay culmada iyo ahlulxalli walcaqdiga dhexyaala wallankoley cafi isku helo mee.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.